Calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxyaabaha ugu waaweyn baroniga baanu soo qaadan doona ay ku jiraan warka goordhow. Arsenal warxun baa laga soo sheegaya ciyaarta Liverpool ka hor, iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Messi iyo Ballon d'Or ka mid a Ballon d'Oryadiisa oo iminku buuq ka taagan yahay, miyaa laga soo celinayaa? Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa Ancelotti miyuu gashan doonaa kab aysan gashan tababarayaasha Madrid, maadaama waqtiga loo dheereeyey uu Madrid sii joogay waqti dheer, kala iibsiga Kylian Mbappe iyo Liverpool iyo war kalaan eegi doonaa. Saaxiib la cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku darna saacadka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warada islaamiya asxaabta ay meel kasta guda joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudagalin, aan u duceyn walaalena inuu Ilahay ka dulqaado. War maarta waan xiimaya sidii murwaxadii oo kale u wareegayayo, yani ciyaaraha hoosta iga soo jiro, iga soo daba socda. Adna waan sugaya yirahdo waqtigaas ka keenin, warkeyni baana dhaafaya, laakiin warar waaweyn oo big news baa jiro ciyaaraha ku saabsan. Kolley kuwa baan eegi doonaayo. Kolley ninkii De Bruyne ahaa oo laga yaabo haddii maanta jag loo siin doono, ya waxa weeyaan wuxuu wacad ku mari baa leeyahay inuu kusoo laaban doono ciyaaryahankii ugu fiicnaa dunida, inuu kusoo laaban doono booskiis, yacni mid kamid ragga ugu fiicnaa maqaarka inuu kusoo laaban doono baryahan dhaawacii galay kadib. Wuxuu leeyahay waa inaan ismuujiyaa, waa ismuna haddii ciyaarta Hosfel loogu cimaamada. Waa ka xilli maxaa ridaye warka ku aadan ciyaarta Arsenal iyo Liverpool soo warinayo ninkii Jesus ahaa dhaawacle, waa dhaawac baa ley. Runtii waxaa laga yaabaa hadda waa sida warku sheegay, ma aqaano line-upka dhow markuu soo baxan arki doonaa, laakiin iminku wararka ugu dambeey waxay sheegayaan Arsenal dhidid baa ka soconaya caawa oo ay doonayaan guuluhu kusoo laabtaan. Haddana Jesus ayaa dhaawacan baa ley runtii, iyo Arsenal ka dhaawacnaanaya ciyaartan, dhaawac jirib ugu maqnaanaya. Marka waxa weeyaan marka inuu seegaya ciyaarta baa la arkaya baa ley runtii. Marka tani waxay madax xanuun ku tahay Arteta uu rabay inuu guuluhu kusoo laabto laba ciyaar isku xigta oo maradu ka dhacaysa tiimkiisa oo la garaacayay. Marka haddii Jesus aanu ciyaartan ciyaarin, kolba waxay noqon doontaa inuu imaan doono ugu yaraan ciyaarta Crystal Palace ee 20-ka January buu inuu imaan karaa la filaya. Kolley ninkan waqtigiisi Man City buu dhaawac historic qabay, yacni jilibkan weligii dhaawaca wuu qabay jiray runtii. Waa ka xataa wuxuu seegay, maxaa dhahday, bilowga seasonka dhaawaca jilibka uu seegay runtii. Xagaagii lasoo dhaaf 3 bil buu maqnaa. Sidoo kale ninkaas Amerikaanka ayaa waxa uu dhaawac ku maqnaa intuu dhexeysay October iyo November. Cisbitaalley waa Jesus, dad ma rag ma galo, dad ma galo, wuxuu yahay malaha xamad ma lahan, waa dadka isbitaalka saas u dhex jiifo. Man City ninkaan ma tabi jirin, markuu maqayan hawsha iska cabi jireen. Ummaddan waxay yidhahdeen ninkaana aan rabnaa in adduunku dhaqanay ku leeyihi, macnaha ninkaan cisbitaalley waa nimankaas. Markuu Man City ciyaari jiray, ninka hadduu iska fadhiya xataa dadaa jibaalka falan jiray, hawsha sii qabsan jiray, kuma tiirsanaan isaga, walow iska xariifsanaa marka qaar jabli gol meel kasoo baxay marka la ciyaarsiinayo, laakiin dhaawaciis looma oynin. Hadda waxaa la ciyaartay buu seegaya, wixii kusoo kor arki doonaa. Kolley waa ka warka hadday sii kor hordhac u yimaadeenoo marka shub ku tashtay Arsenal saasaa la sheegayay, waa arki doonaa leebka. Waa ka Arsenal tan iyo guuldaradii kasoo gaartay finalkii 2001-gii Liverpool. Arsenal ayaa ka badinaysay FA Cupka saddexdii jeer ugu dambeey Liverpool ay la ciyaareen. Beriga lagu sheegayo 2001-gii, Michael Owen ayaa saacad wuxuu lahaa FA Cupkaas aan Arsenal ka qaadnay wuri beriga. Wuxuu leeyahay runtii ya wuxuu ku tilmaamay wixii ugu muhiimsanaa waayihiisa Liverpool uu ku sameeyey runtii FA Cupka, maadaama iyagoo xilli dambe ciyaartu marayso ninkan Arsenal oo gool ku hogaaminaysa dhamaadka ciyaarta, Ljungberg uu gool dhaliyay 72 daqiiqo ayaa 83 daqiiqo Owen uu ka dhaliyay, 88 daqiiqona uu labay runtii. Wuxuu ku tilmaamaya ninkan uu ahaa ciyaaryahaankii ugu dambeeyey Ingiriis ah ya Ballon d'Or ku guuleystaa. Wuxuu ku tilmaamaya guushiis inay ahayd guushii ugu muhiimsaneed ee waayihiisa buu ku tilmaamaya runtii. Ya marka guushaas marka laga gaaray Arsenal Liverpool ka gaartay waa finale laba kowgii FA Cup bay aheede. Wixii ka dambeeyey markaas mar walba Arsenal Liverpool ciyaaraan, Arsenal ubaa badinaysay, Liverpool baana la reebay, waana saddexdii jeer ugu dambeeyey wixii markaa ka dambeeyey runtii. Marka Arsenal ayaantan way haystaan nimankan, weli markii ugu dambeysay Liverpool baa la reebay, Arsenal baan horyaalku ahaan FA Cup ku qaadayo. Waliba halka lagu ciyaarayo waa garoonka Arsenal. 49-kii ciyaar lasoo dhaaf FA Cup ku ciyaareen Arsenal garoonkoodu, ma waxaa kaliya looga badiyay 49-kaas ciyaar saddex jeer, 10 bareejo, saddex ay ku badiyeen. Marka ayaantanba garoonkooda ku xig badiyeen FA Cup. Taariikhda labadan team ee ciyaaraya ya waxay kulmeen yani kulamo badan. 82 jeer Arsenal baa kulanka badisay isla ciyaarda labadan dhinac, halka Liverpool adkaad 94. Marka Arsenal Liverpool baa guul badan, 64na bareejo baa la gal runtii. Way soo ciyaareen, still way ciyaarayaan. Haddii kulankan bareejo la galo, kulan kale sii ciyaarayaan, horyaalkay sii ciyaarayaan. Way isku dhibtoodeen labadan dhinacoo. Waa ka waare wararka waxaa ugu weyn ninkii Xavi baan arkayayo dhahaya mamalaynayo January wax ciyaartoy aan gacanta kusoo dhigi karno, walow bar dhex ay u dhibaatoonayso, Gavi uu dhaawacnaanayo, waqti dheerna maqnaanayo. Wuxuu leeyahay macquul maahan, uu leeyahay runtii, inaan ciyaartoy kusoo darsan karno qad dhexe. Uu leeyahay runtii waa isku dayi doono, laakiin waxa uu yidhi inta iminka ma malayn uu leeyahay ciyaartoy kale aan register garayn karno oo aan la soo wareegi karno, ma malayn uu yidhi macnaha. Marka Barcelona.
Bilaa Gavi bay ciyaari doontaa sisako, wax kale uma imaanaya baa runtii, wax ka weeryaanka ugu dambeeyay. Midda kale, Ancelotti maalin heshiiska loo kordhiyey Madrid, waxa weeyaan Brazil ayuu aadi lahaa, Madrid baa heshiis ka saxiixatay. Ancelotti waxaa leeyahay waxaa u taalla howl weyn ba u taalla. Hadduu isagu wuxuu sheegay Madrid markuu tababarnimada u dhameeyo 2 sano kadib inuu ciyaaruhu ka retire garow sheegay, laakiin waxaa jira tababare Madrid waxaanu samayn inuu Ancelotti sameeyay baa laga doonaya runtii. Ya walow Madrid ay tahay boqorada Yurub, sidoo kalena ay La Liga in badan ku guuleysteen, hadda Madrid ma jira le tababar soo maray taariikhda oo ku guuleystay saddex league kooba, weli ma soo marin taariikhda. Miyuu Ancelotti samayn doonaa laysiisakan dareexal ugu soo baxeen? La Liga way hogaaminayeen, Girona bay la hogaaminayeen, Champions League sanadkan kuwa ugu cadcad bay ku jiraan runtii. Waa ka marka waxaa leeyahay tababarayaasha Madrid soo maray taariikhda ma jirin tababare isku qaada La Liga, Champions League iyo Del Rey, cid u samaysa ma laha baa runtii. Ancelotti markuu Atletico, markuu Madrid dib ugu soo laabtay, yani markii ugu horey Madrid imaan jiray, ya Madrid wuxuu la qaaday Champions League ugu horey buu la qaaday, 12 sano kadib buu la qaaday. Ya Del Reyguna wuu qaadayo, Bale goolka wuu dhaliyay runtii, laakiin Atletico horyaalka ka qaaday. Wuxuu isku dayay mar kale, Vinicius Junior baa Liverpool ka dhaliyay goolka guusha Champions League ay ku qaadeen. Ya sidoo kalena laakiin Del Reygii baa sanadkaas laga xayuubsadayo oo 16-ka bay ku hareen. Marka saddex ley maanu samayn Ancelotti. Xataa Zidane oo aniga saddexda sano xiriirka Champions League ku guuleysanay runtii, isagu xataa midda ma samayn, isagoo haystay raggii Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Gareth Bale, Toni Kroos, Modric, Ramos, ma samayn isagana. Ya ninkaas oo ragga ugu ficnaa watay fir 2067-dii, waa ninka 3 sana xiriirka Champions League qaaday, midkoodna kuma jirin inuu La Liga iyo Del Rey ku darsado, saddexda isku wada qaado ma samayn. Ya walow tiimkiisa ugu ficnaa xataa uu haystay 2067-dii oo ay ku guuleysteen laba league kooba, La Liga iyo Champions League, laakiin Del Reygu beriga Barcelona baa ka qaadatay runtii. Pep Guardiola asaga tiimkiisii 2008 iyo 2009-kii waxaa loo arkayaa tiimkii ugu fiicnaa maqaarka loo arkayaa, kadib markay ku guuleysteen lixley kooba. Ya sanadka raggii Messi, Henry, Samuel Eto'o, Xavi, Iniesta, Sergio Busquets. Pep Guardiola sanadkaas tiimkiisa waxay ku guuleysteen wax walba koob ku yaala. Hadda sanadkan wuu ku sameyn lahaa Man City, laakiin Community Shield Arsenal ka qaaday baa lixleydi koob uu ku waayey, laakiin shan koob u qaaday. Still waxay ku yihiin kooxda keliya taariikhda Ingiriis, taariikhda City ee shan koob ku guuleysan sanad weeyaan. Haddaba Guardiola waa tababaraha keliya taariikhda koobka kooxaha adduunka saddex koox kala duwan ku qaaday, laba jeer Barcelona, hal Munchen iyo hal jeer Manchester City. Marka waxaa leeyahay miyuu kabtaa gashi doonaa Barcelona? Tababarayaasheedu way sameeyeen saddex league kooba in sanad laisku qaado. Kan Pep Guardiola arrinkana waa sameeyey. Miyuu soo mari doona Real Madrid tababare awoodi karaa? Iska daay lix koob in sanad isku qaadaane, saddex league kooba inay isku qaadaan hal san miyay samayn doona baa leeyahay runtii. Ancelotti jibaalkaas ba u yaala runtii. Marka waan arki doona hadduu samayn doono. Kolley Jude Bellingham oo xalay wixii wanaagii sameeyey runtii, oo ahaa canug yaroo dhaxan hayso oo kooxdii ay la ciyaarayeen bustihiisi u geeyey oo dhaxanta kaga daday isagoo keyd ku jira, asaga xal ma ciyaarne, wiilkaa dhaxanta dilaysa wuu arkay oo Bruno soo qabtaha ayaa horena wuxuu u sameeyey Laysakan inuu calaamadii Madrid, Atletico Madrid, yacni ku istaageen, walow colaad ay ka dhexaysa labada tiim, haddana uu ka wareegto. Kooxuhu qaar way, ragga qaar way ixtiraamaan calaamadaha tiimamka, ya kuma istaagaan, walow maalin Ramos ay ku eedeeyeen inuu ku istaagay isagoo Sevilla calaamada tan runtii. Marka waxaa leeyahay ninka wuxuu noqday ninka la hadalhayo, xataa wuxuu noqday ninka ugu qaalisan kamaldaariga iminka suuqa iibsigu ciyaartoygu, lacag ka badan cid kasta ayuu ku fadhiyaa, ka badan Haaland, Vinicius, Rodrigo, Bukayo, Foden, Gavi, Alvarez, Musiala iyo kuwo kale. Oo ninkaas wuxuu ka joogaa iminku 231 malyan. Midda kale, war weyn ayaa soo baxay. Messi oo ah ninka ugu baldoorka badan banooniga, sideed jeer ku guuleystay, ayaa waxaa iminku laisku haystaa Ballon d'Orkiisii toddobaad inuu buuq badan ka taagan yahay. Saacadii ugu dambeey bishii ayaa warbaahinta qabsatay oo lagu eedeeyey in iyadu ka dambeysay in qolyaha abaalmarinta bixiyo Faransiis ka dhisan, maadaama bishii Faransiis ka dhisan tahay uguna tun weyn tahay, inay la hadleen kuwa abaalmarinta bixiya oo yidhahdeen Messi ha la siiyo Ballon d'Orka. Xilligaas waxay ku beegneed xilligii marka bishii qaadatay Messi, ha loogu daro Ballon d'Orka leeyihin laacibkeena. Ya sidaas bay yidhahdeen, waa lagu eedeeyey. Walow iminka PSG ay beenaysa warkaas inay qabanqaabiyaasha sanadkaas Ballon d'Orka bixinay 2021-kii ay PSG ku pressure garaysay in ilaa Messi abaalmarinta la siiyo. Iminku PSG way beeninaysaa. Sanadkaasna waxaa la sheegay, inkastoo sanadkaas Messi guulihiisii Barcelona walow nin gaarsiisaneen wuxuu Bolshaawiga Lewandowski qabsaday, haddana waxay PSG ku khasbeen baa le qolyaha abaalmarintu bixinayay in Messigooda Ballon d'Or la siiyo, ilaa sanadkaas iyaga Messi la wareegay. Waxaa lasoo warinayaa in PSG ay dhaqaale iyo hadiyooyin qaali farta ka saareen Pascal Veri, ay kaga faa'iidaysteen arrinkaa oo ahaa markaa editorkii France Football ee kuwa Ballon d'Orka bixinayay.
Bay hadiyo weyn farta ka saareen baa runtii. Weliba ninkaas ay hadiyaha siinayaan iminku waa directorkooda dhanka warbaahinta iyo idaacada mediaha weeyaan runtii, oo tiimka PSG. Marka waxaa leeyahay berigaa saaxiib dhow bay la ahaayeen, kadibna xilkan u dhiibeen. Berigaas wuxuu ka caawiyaa runtii Messi, iyaga ay soo qaateen. Waa sidii warka loo dhigay weyaan. PSG warkaan beeninaysa oo lagu eedeynaya ninkaas inay ka faa'idaystay dhaqaale ay siiyeen si Messi Ballon d'Or loo siiyo, Lewandowski looga qaado, yaa PSG lagu hayaayo. Marka iminkuna ninkii iyagoo la joogaa le runtii qolyaha waa kasoo tegay runtii. Lewandowski waa ku dhacday marka 2020-kii isagoo Ballon d'Or ku qalmay yaa lama siin. 2020-kii isagoo Ballon d'Or ku qalmay lama siin runtii, COVID-19 baa loo joojiyey. Kii ku xigana Messi baa laga siiyey runtii. Ya waa tuu Messi le runtii, ya sanadkii lasoo dhaafay u qalantay in adigu Ballon d'Or lagu siiyo. Marka iminku PSG waxay beeninaysaa oo lagu eedeynayaa Ballon d'Orkii 2021 ee Messi ku todobeysanayay in laga dhacay Lewandowski. Messi ayaa markaas la siiyey oo ku qaaday 613 cod, iyo Lewandowski oo labaad soo galay runtii oo 500 iyo 580 yimaadeen runtii. Marka waxa weeyaan waxaa lagu eedeynayaa PSG marka inay ka dambeysay arrinkaa oo miyaa hadda marka Messi Ballon d'Orka laga soo celinayaa. Kaas waa tegay, ya waa kaas mid tagay weeyaan. Ballon d'Orkaasi waa kaa, waxba lagama qaban karayo. Calaa ayi xaal, Messi mogtahay markii ugu horeysay waqti dheer kadib ayuu sanadkan u baxay isagoo penalty aan u dhalin. Inta badan waxay isku caayaan labada dhinac. Reer Ronaldona waxay reer Messina waxay Ronaldo ku caayaan inuu penalty yahay, reer Ronaldona waxay Messi ku caayaan inuu yahay Messi. Laakiin 2023-dii dhamaatay Messi waxba maanu helin oo wax rigooro ah, halka Ronaldo uu qaatay 14 penalty u dhalin runtii inta lagu guday sanadkaa baa le runtii. Marka waa kaa. Cala ayi xaal, iminku Liverpool warar baa sheegaya inay ku tartamayaan Kylian Mbappe oo Madrid ay kula dagaalayaan, walow Madrid ugu cadcadda, laakiin Liverpool waxaa le way awoodi kartaa in Kylian Mbappe ay Liverpool ay Madrid ka dulqaadaan. Waxaa mid ah qaba Gary Mac Allister baa qabo runtii in midda ay Liverpool samayn karto oo ay kaga yaabsan karto Real Madrid. Waa koox weyn buur Liverpool, way awoodi kartaa in tartanka dhinac ka gasho. Juventus waxaa la sheegaya in Calvin Phillips ay ka baxeen oo iminku Newcastle ay tahay kooxda uu yani ku beeri karo. Ninka la yihahdo Gakpo ayaa la weydiiyey dhowr su-aalood runtii oo ku aadan ciyaartooyga kubadda cagta. Ya isagoo la weydiiyey Messi Maradona yaa dooranaysaa, wuxuu yihi Messi. Gakpo Ramos iyo Van Dijk yaa dooranaysaa, wuxuu doortay saaxiibkiisa Van Dijk. Waxaa la weydiiyey Salah iyo yaa kuleh Suarez, Salah buu doortay. Waxaa la weydiiyey su-aalayd Robin iyo yaa kuleh Neymar, Robin baa kuleh Hollandeski. Yaa kuleh Rooney iyo Van Persie. Markaas buu ka coday su-aasha hay dhiibin yaaqay, labadaa ma kala dooran karee. Ilaa mar dambe la yidhi war khasab bay ku timid doorato. Markaas buu yidhi Van Gaal baan doortay iyo Van Persie. Horyaalka guddoomiyadooda iska garab ciyaari mugta isla qaadeen. Kaka qudhiisu ayaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo kubadda cagta ku saabsan runtii. Waxaa leeyahay lug bidxeydkii ugu fiicnaa Bruno Sommer waa kay? Serginho, laacibka hore AC Milan buu doortay. Waxaa la yidhi haye, lug midigayga ugu fiicnaana, wuxuu doortay inuu yahay Ronaldo Fenomeno. Waxaa leeyahay speed wuxuu ku yani ciyaartoy ugu xawaaraha badan Ronaldo ku doortay, ka ugu xooga badanna Maldini buu ka doortay. Ya nin xoog badan ku tilmaamay runtii. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay xirfadiyaawi Ronaldinho inuu ahaa. Notenkan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Seedorf oo yidhi jikator weyn buu ahaa, wuri isna aan caadi ahayno. Marka waa ka calaa ayi xaal, 2007-dii maanta oo kale waxay ku beegan tahay, waa muddo iminku laga joogo 16 sano ka hor markii Madrid ay qaadatay Marcelo. Waxaanu Madrid ka noqday ciyaartooga ugu koob qaadida badan markuu la qaaday 25 koob. Nin weyn buu ahaa. Ugu dambeyntii Brazil ayaa weli tacsiinaysa legendkoodii geeriyooday toddobaadkan. Waa ninka keliya taariikhda ku guuleysna afar World Cup, waa Mario Zagallo. Ninka afar ayuu ku guuleystay koob World Cup, isagoo ciyaartooya, isagoo tababaraha, isagoo caawiye ah. Laakiin wuxuu ahaa le ninka inuu ahaa ciyaaryahankii ciyaaryahan ka dambeeya qoomkii 1958-dii Brazil la qaaday World Cup ee Sweden ka qaaday. Ya oo berigaas waxa uu ahaa xataa World Cup kii ugu yaraan kii lixaad ee la qabtaa buu ahaa. Marka waxaa leeyahay sagaal oo tobaadka geeriyood waxay ka dhigan tahay inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo ka jooga 1908-dii raggii Brazil World Cup la qaaday, isaga inuu ka dambeeyey runtii oo isna uu geeriyooday runtii. Kadib Pele oo isna mar hore geeriyooday runtii. Xubintii ugu dambeeyey Brazil beriga ka nool isna waa baxay baa leeyahay runtii. Waare saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.